Waxaan ka mid ahay dadkii gaadiidkoodii lagu gubay meesha la yidhaha Afridood. Ilaa lacag 40 iyo dhowr kun oo doolar aniga shakhsiyan iga gubatay. Ganacsi aan ahaa, gaadiid dhowr laba gaadiidaan lahay, meeshaa lagu gubay labadiiba. Waxaa kaloo soo hiray deegaanka waxa ah, waxaan dowladda dhexe baaq u diraynaa oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ah. Gooba waxay ka mid tahay qaasaan degmada Maxaaseed meesha mudan maanta in taalla loo dhigo. Waa meeshii laga bilaabay halganka dib u xoreynta khawaarijta. Waxaan mudannahay taalle in loo dhiro. Waxaan baaq u dirnaa dowladda dhexe in ay degmada Maxaaseed ay u sameydo taallo halgankii loogu sababeeyo. Waxaa ka mid ah inta qofood oo kusoo waxyeelootay ama ku dhimaatay ama ku dhaawacantay ama ku dhacantay deegaanada meel ka mid intaasoo ka dhacdeen ka mid maaha. Dadka hadda meeshaan jooga marka 80% loo fiiriyo, hal qof aan wax ka dhacmin hebel la dhihi karaa ama aan ku dhaawacmin. Waan codsanaynaa sidaas halgankaas wax waajib u ahay shaabcida soo dir Ilaahay baa keenay. Haddana waxaan annaga waxaan samaynay wixii nala sinay annaga. Waxaan ku jirnay ilaa dhowr iyo toban sano, mid gaar ah, mid guudna waxaan ku jirnaa 8 bilood. Dadka qaar waxaa ka mid ah intaas aan gurigooda joogin, dhowr iyo toban sano aan gurigooda joogin, ay nimanka dhibaato ku hayeen, ay naftooda iyo maalkooda si gaar u beegsanayeen. Haddana waxaa la isugu yimid 8 bilood waa halganku. Dhibaatooyinka ugu maxduunka badan, 11 baawur oo tuuladan ay lahayd hal maraa la isla gubay. Dadkoodii waa la laayay, ilaa 20 iyo dhowr qof oo la dilay. Tuulooyinka ay ka tageen gaaridii la gubay, tuulooyinka tuuladana ka mid ahayd degmada Maxaaseed. Haddana dadkaani dadka deegaanka dadkii halganka sabab u ahay waay. Waxaan rabnaa dowladda dhex baaqaan u diraynaa dadkii dad dhibaatooyinaa soo kulmay, wax xal xag amni ummadda la midnahay. Wax weynaa u dhexeeya farqi, wax weynaa u dhexeeya. Maanta amniyaan joognaa, waddadaasaa furan, tanaa furan, ummadda maanta amniga ku naaloo kartay joogta, xornimay haysataa. Laakiin waxaa ka muuqda burburkii ay u geysteen maalkoodiina la gubay, shabaab dhibaatada u geysteen, weli burburkii waa nagu dambeeya. Hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, haddii wax walba horumar ay tahay, waxaan dowladda ka rabnaa iyo cid kastoo ku shaqo leh inay nagala qayb qaataan. Degmada Maxaaseed waxaan rabnaa annaga dowladda dhexe waxaan ku celcelinaynaa in loo sameeyo taallo halgankii loo sababeeyo. Madaxweynahan ka rabnaa waxa jooga dadkii dhaba kusoo dhibaatooba 100% ku dhacmay intaasaa joogta. Si gaaraan ugu codsaynaa dowladda xagga amni 100% la dhihi karaa. Goobo iyo Maxaas waa hal deegaan la isla xukumo, 100% la dhihi karaa xagga amniga. Hadafkeenna wuxuu yahay wax meesha ugu dhiman Shabaab Soomaaliya meel ka mid ay ku jiraan inaan gacanteena ku tagno, inaan kaliya goob ay ku sanata aan dhihin. Qof kastoo Soomaaliya dhibaataynaan waxaan diyaar u nahay inaan geedkii jiraan ugu dabagalno.